Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Wararka aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah Somaliland oo shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigtay xubno ka tirsan hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA, kuwaasoo ay ku eedaysay inay qorshe halisa ka fulinayeen deegaanadeeda. Walaac cusub oo ka soo kordhay heshiiskii shidaal baarista ee dhex maray wadamada Soomaaliya iyo Turkiga, kadib markii ay soo baxeen warar sheegayaha in dowladda Turkigu ay qaadanayso 90% faa'iidada kheyraadka. Shirikadda laga leeyahay Imaaraadka ee DP World oo ku heshay dowladda Jabuuti dacwad ay ku soo oogtay iyo lacaga malaayiin doolar ah oo lagu xukumay dowladda Jabuuti. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo loo gudbiyey inuu soo farageliyo khilaaf ka fogaaday ee u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Iyo madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, haddana mar kale loo saadaalinayo inuu ku guulaysan kara doorashooyinka soo aadan, oo si xun u weeraray xildhibaanada Soomaaliyeed ee ku jidha aqalka Koongareeska Ilhaan Cumara. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay hay-adda sirdoonka Somaliland ee NIA ayaa waxay sheegtay inay gacanta ku dhigtay xubno ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kuwaasoo ay ku eedaysay in loogu soo diray gudaha Somaliland si ay uga fuliyaan qorshayaal halisa. Xubnahani la qabtay oo lagu sheegay tiradooda laba xubnood ayaa sirdoonka Somaliland waxa ay sheegeen in looga soo diray magaalada Muqdisho si ay falal qorshaysan uga fuliyaan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Qoraal ay soo saadhay hay-adda sirdoonka Somaliland ee NIA ayaa waxaa lagu yidhi: hay-addu waxay gacanta ku dhigtay koox ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo howlgallo qorshaysan looga soo diray magaalada Muqdisho, kuwaasoo ku saabsan inay qas ka abuuraan gudaha Somaliland, islamarkaana dilal qorshaysan ay ka fuliyaan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Sidoo kale waxaa lagu yidhi qoraalkan oo lasoo dhigay barta X ee horey loo oran jiray Twitterka, laba ka mid a xubnahaasi ayay xirtay hay-adda sirdoonka Somaliland, halka ay sidoo kale ku daba joogto lix xubnood oo iyaguna ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Sirdoonka Somaliland ayaa ku daba jira xubno kale oo ka tirsan hay-adda NISA oo howlgallo loogu soo diray gudaha Somaliland, kuwaasoo qayb ka xubnaha la qabtay ee hadda gacanta ku jira. Sidoo kale hay-adda ayaa fariin waxay u dirtay guud ahaanba shacabka Somaliland, iyadoo tiri ciidanka sirdoonka Somaliland waxay ugu baaqayaan haddii falal iyo ashqaas laga shakiyo ay ku arkaan gudaha Somaliland inay si deg deg ah u soo wargeliyaan. Hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa bilihii ugu dambeeyey soo xirtay kooxo iyo dad lagu eedeynayay inay qorsheynayeen falal liddi ku ah amniga ay ku naalooto Somaliland, kuwaasoo qayb ka mid ah ay ahaayeen ajaanib. Ilaa iyo hadda se gacanta kuma haysa warbaahintu caddaymo muujinayaha sheegashada sirdoonka Somaliland ee la xidhiidha in xubnaha la qabtay ay ka tirsan yihiin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee magaceeda loo soo gaabiyo NISA, kuwaasoo sida ay sheegtay loogu soo diray gudaha Somaliland, gaar ahaana magaalada Boorama, inay ka fuliyaan falal amniga liddi ku ah. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa ah mid loo sameeyey.
una shaqaysaha si ay uga hortagto dhammaanba falalka liddiga ku ah amniga ee ka dhacaya guud ahaanba Soomaaliya. Waxaana dad badan la yaab ku noqotay sida xubno ka tirsan hay-addaasi ay iyagu kaga shaqayn karaan falal amniga liddi ku ah, sida inay sameeyaan dilal qorshaysan oo ay ku eedaysay Somaliland. Hase ahaatee, tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo muddooyinkii dambe ay aad sare ugu sii kacday xiisadda u dhaxaysa dowladda Soomaaliya iyo hoggaanka Somaliland, wixii ka dambeeyey markii uu soo baxay is-afgaradkii MOU-ga ee horraanta bishii January ay ku gaareen magaalada Addis Ababa ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasoo xiisad xooggan ka abuuray gobolka Geeska Afrika. Is-afgaradka ayaa dhabaha u xaarayay in Itoobiya la siiyo qayb ka mida biyaha Soomaaliya si ay iyaduna dhankeeda Addis Ababa u noqoto dalkii ugu horreeyey ee madax bannaani ugu dhawaaqaha Somaliland. Hase ahaatee, arrintaasi waxaa si weyn u daadafeeyey dowladda Soomaaliya, iyadoo markii dambena is-afgaradkaasi uu sababay inuu go'o guud ahaanba xiriirkii u dhexeeyey wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo magaalada Muqdisho laga raacdeeyey danjirihii Addis Ababa u joogay. Waa hagaag, walaac cusub ayaa ka soo kordhay markii ugu horreysay heshiiskii shidaal baarista ee dhowaan dhex maray dalalka Soomaaliya iyo Turkiga, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in heshiiskaasi aanu ahayn mid cadaalada oo dhaqaalaha ugu badan ee ka soo baxaya ay qaadanayso dowladda Turkiga. Ila xogogaal ah oo sheegay in ay baaritaano iyo dabagal ku sameeyeen heshiiska shidaal baarista ee dhex maray labada dowladood ayaa waxay sheegeen in loo arki karo mid aada uga fog cadaaladda marka loo eego habka qaybsiga faa'iidada kheyraadka ee ka soo baxaysaha gudaha Soomaaliya. Ilahani waxay daaha ka qaadeen in dowladda Turkiga lagu wado in 90% ay qaadato faa'iidada kheyraadka shidaalka haddii lagu guulaysto sahmintiisa iyo soo saaristiisa, iyadoo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedna ay ka helayaan 10% oo kaliya. Dabcan, marka la eego taasina waa waxaan suuragal ahayn, islamarkaana aan u cuntamaynin shacabka Soomaaliyeed in kheyraadkoodii la qaato faa'iidada 90%, halka iyagana loo reebaya 10%. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana laga dalbaday inay u soo bandhigto warbaahinta iyo shacabka heshiiska baarista shidaalka ee ay la gashay dowladda Turkiga isagoo faah-faahsan si loogu qanco. Sidoo kale, ilaha xogogaalka ah ayaa shaaca ka qaaday in wadaxaajoodyada heshiiskani uu mas-uuliyiinta Turkiga garwadeen uga ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur, oo sidoo kalena ahaa turjumaan ay ku kalsoon tahay dowladda Turkiga. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira walaac laga qabo xulifada, maadaama ay ilawareedyadu sheegayaan inuu yahay wasiirka gaashaandhiggu qof ay ku kalsoon tahay dowladda Turkiga, islamarkaana uu noqon karo qof laba jibbaaran oo xiriir dhowlo leh dowladda Turkiga, sidaa daraaddeedna aan lagu aamini karin heshiiska nuucaasi oo kale. Warbaahinta ayaa isku dayday inay la xiriirto mas-uuliyiinta wasaaradda batroolka ee dowladda Soomaaliya, balse ma suuro gelin, iyada oo wasiirada Soomaaliya ay xayiraad kala kulmeen madaxda sare ee dalka, taasoo u diidaysaha inay warbaahinta kala hadlaan xogo dheeraad ah oo la xiriira heshiisyada lala galay waddanka Turkiga. Daahfurnaan la-aantani ayaana dad badan oo Soomaaliyeed ka dhigtay in aysan ka warqabin xogta ku xeeran heshiisyada ay wada galeen labada dal, iyadoo walaaca ugu badan uu ka imaanayo heshiiska dhanka shidaal baarista, maadaama kheyraadkani uu yahay mid ka dhexeeya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, suuragalna aysan ahayn.
In qaab aan cadaalad ahayn oo ku tagrifalaha loogula heshiiyo waddan kale. Tan iyo markii uu xafiiska ku soo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka bishii May 2022, waxaa jiray dhowr heshiis oo dhex maray labada wadan ee Turkiga iyo Soomaaliya, kaasoo ugu weynaa heshiiskii difaaca, islamarkaana dhigayay in ciidamada badda ee dalka Turkiga ay gaafureegaan xeebaha Soomaaliya muddo 10 sannadooda. Waxaana sidoo kale heshiiskaasi qayb ka ahaa iskaashi dhaqaale oo labada wadana. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaana dhowaan ka dalbaday baarlamanka dalkiisa inay meel mariyaan heshiiskaasi difaaca oo ay horay qalinka ugu duugeen baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay xilligaasi Madaxweyne Erdogan in maraakiib ay leeyihiin ciidanka badda loo diraya xeebaha Soomaaliya si ay qayb uga qaataan ilaalinta maraakiibta baarta shidaalka oo tegaya xeebaha Soomaaliya, si ay u sameeyaan baaritaano lagu ogaanayo kheyraadka shidaalka, kadibna lagu soo saarayo waddanka Soomaaliya. Baarlamaanka Turkida ayaana meel mariyey codsiga Madaxweyne Erdogan, iyadoo la filayo bilaha soo aadan inay soo gaaraan xeebaha waddanka Soomaaliya maraakiibta iyo ciidamada Turkiga, kuwaasoo la sheegay in ay saldhigan doonaan xeebaha koonfureed ee gobolka Mudug, gaar ahaana Xaradheere iyo Hobyo, halkaasoo ay ka samayn doonaan saddex aaga baaritaanadooda shidaalka. Waa tahay, shabakadda wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Maxkamad ku taalla dalka Maraykanka ayaa waxay amartay in la dhaqan geliyo 200 milyan oo dollarka Maraykanka, islamarkaana lagu xukumay inay dowladda Jabuuti siiso sharikadda laga leeyahay Imaaraadka ee DP World, taasoo ka dhigaysaha in sharikadani ay mar kale dhanka sharciga kaga guulaysatay Jabuuti, kadib markii xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle ay sharikadaasi ka joojisay kana mamnuucday in ay maamusho konteenarada marsada dekadda Doorale ee dalka Jabuuti. Sanadkii hore ayay sharikadda DP World maxkamadaha Maraykanka ka xaraysay dacwadani, iyadoo dalbanaysaha in la dhaqan geliyo go'aankii ay ku amaalmarisay maxkamadda caalamiga ah ee dhexdhexaadinta London, kadib markii laga joojiyey, waa sida ay ku dacwootay, maamulka terminaalka konteenarada ee dekadda Doorale. Maxkamadani ku taalla waddanka Maraykanka ayaa haatan si aan diidmo lahayn u oggolaatay dacwaddii ay shirikaddu soo gudbisay ee qayb ahaan lagu amaalmariyey 2022. Inkastoo shirikadda DP World ay tahay saamiley laga tiro badan yahay, misna waxay haysatay xaquuqda maamulka, waxaana muranka uu bilowday 2018-dii markii ay Jabuuti joojisay maamulidda ay shirikadani maamulaysay dekadda Doorale oo ay la wareegtay gacan ku haynta terminaalka, iyadoo sabab uga dhigtay shuruuc cusub oo la xiriirta heshiisyada kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Jabuuti. Dowladda Jabuuti ma aysan joojin maxkamadda, inkastoo ay matalayeen Kramer Levin Naftalis iyo Frankel oo ka socday hay'ad qareenno. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo bishii Juun ee 2018-dii waraysi gaar ah siiyey laanta af Soomaaliga ee BBC-da ayaa ka hadlay dacwadda u dhaxaysa dowladdiisa iyo shirikadda DP World. Madaxweynaha ayaa sheegay in Jabuuti ay leedahay saamiyada ugu badan shirikadda, ayna arkeen shirikadda DP World in aysan ka shaqaynaynin danaha dekadda Jabuuti, sidaasna ay ula wareegeen maamulkooda. Balse waxa uu intaa ku daray: "Waan u ogolnahay saamigoodii, balse waa in la isku ixtiraamaa sida loo kala saami badan yahay." Hase ahaatee, ilaa iyo hadda Jabuuti waxay dhagaha ka furaysatay dhammaanba go'aanada ka soo baxay maxkamadahaasi kala duwan, iyadoo la ogyahay in heshiiska hore iyo qandaraaska ay ku salaysnaayeen sharciga Ingiriiska, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ay xilligaasi soo saadhay DP World.
Oo ah shirkaday inteeda badan leedahay dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Qandaraaska ay labada dhinaca galeen markii ugu horreysay waxa uu ahaa in DP World ay gacanta ku hayso dekadda Doorale, sida lagu xusay war-saxaafadeedkaasi. Go-aanka dowladda Jabuuti ay maamulka dekadani kala wareegtay DP World ayaa ka dambeeyey markii ay shirikadu xilligaasi sheegtay inay dhisayso dekadda Berbera ee ay maamusho Somaliland si ay uga faa'iidaysato Itoobiya. Tallaabadaasi ayay Jabuuti u arkaysay mid halis gelinaysa ganacsiga ay keligeed haysatay ee ku saabsan kala daabulidda badeecooyinka Itoobiya. 95% badeecadaha Itoobiya ayaa laga soo raraa ama laga dhoofiyaa dekadaha dalka Jabuuti. Sharikadda DP World ee fadhigeedu uu yahay Dubai ayaa waxay sheegtay in dowladda Jabuuti ay shan jeer oo hore iska dhagatirtay amara ka soo baxay maxkamadaha. Mas-uuliyiinta shirikadani ayaa sheegay inay hadda sugayaan jawaabta ay dowladda Jabuuti ka bixin doonto xukunkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay maxkamadda Maraykanka. Iskuday ay BBC-du samaysay si arrintani macluumaad dheer ah ay uga hesho dhinaca Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa suuragal noqon waayey. Hase ahaatee, afhayeen u hadlay DP World ayaa yidhi maamulayaasha Jabuuti waxay si isdaba joog ah u muujiyeen inaysan u hoggaansamayn maxkamadda iyo xukunada sharciga ah ee soo baxay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cali Yuusuf Cali Xoosh, ayaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda ka dalbaday inay soo farageliyaan khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in aqalka sare laga doonayo in arrinta dowlad goboleedka Puntland uu door firfircoona ka qaato, maadaama si toos ah ay u matalaan dowlad goboleedyada, si xal loogu helo tabashada uu qabo hogaamiyaha Puntland iyo maamulkaasi, taasoo soo taagnayd tan iyo markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu yidhi Puntland waa ay carootay, iskamana teginee cadho ayay ku maqan tahay ee aqalka sarow naga hormara, adinka ha laydin aqbalo, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha oo hortagay golaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda. Khilaafka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni oo loo rogay mid u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Puntland ayaa salka ku haya dana shakhsi ah, iyadoo labada nin ay aada u kala fogaadeen tan iyo markii la magacaabay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xilli uu kursigaasi isla doonayay Siciid Deni. Sidoo kale waxaa xiisada uga sii daray tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya oo iyadu baarlamanka marsatay cutubyo ka mid ah dastuurka oo loo dhigay sida ay rabto, kuwaasoo meesha ka saaraya hanaankii hore ee doorashooyinka dalka. Puntland ayaa tan iyo markaasi sheegtay inay si madax bannaan u dhaqmayso inta laga dhammaystiraya dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya, iyadoo eedeymo kala duwan u jeedisay Villa Soomaaliya. Inkastoo ay socdaan dadaalla ay wakiilada beesha caalamku ku doonayaan in miiska wadahadalka la iskugu keeno Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni, haddana ma jiro ilaa iyo hadda wax isku soo dhowaanshiye ah oo labada dhinac ay gaareen. Murashaxa xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale u muuqday inuu isku qalday labada gabdhood ee xisbiga Dimuqraadiga, islamarkaana kala ah Ilhaan Cumar oo laga soo doorto Minnesota iyo Rashiida Taalib oo laga soo doorto gobolka Michigan ee Maraykanka. Labadani gabdhood ee muslimka ah kuna jira Koongareeska Maraykanka, oo labaduba ah labadii haween ee muslim ahaa ee ugu horreeyey tagana aqalka Koongareeska. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, haddana ah murashaxa xisbiga Jamhuuriga, ayaa khudbaduu jeediyey ku qalday dhacdooyinka ku lugta lahaa Taalib Ilhaan Cumar, isaga oona xilligaasi yidhi: "Ilhaan Cumar waxay ka qayb gashay hadal aan jeedinayay markii ugu horreysay ee aan tartamayay, waxayna ka mid ahayd dhagaystayaashaydii." Waxa uu intaa ku daray: "Xilligaasi way qaylinaysay."
Waxaanan idhi, waayo qofkani? Show waa qoftii waalnayd ee aan habeen kasta hadalkeeda dhagaysto, ayuu yidhi Trump. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Trump ayaa ku eedeeyey inay horay isaga u taageeri jidhay, laakiin hadda ay kasoo horjeedo. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.